Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa u awood sheegtay fanaanka Lil Baliil ee showga dalka Germany. Fanaanka Lil Baliil ayaa bilooyinkii ugu dambeeyay la shaacinayay inuu show ku qabsan rabo dalka Germany, laakiin waxaa kasoo durbaxay fanaanada Farxiyo Kabayare oo hadda rabta inay show ku dhigato dalka Germany. Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa hadda ku sugan magaalada Hargeysa, halkaasi ay dhowaanahan ku qabatay show aada u weyn ay kasoo qayb galeen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa dhowaanihii ugu dambeeyay la ogsoonaa inay ka xoogtay showga fanaanada Hodan Cabdiraxmaan rabtay inay ku qabto magaalada Hargeysa, laakiin waxaa qabsoomay showga fanaanada Farxiyo Kabayare. Ma aha markii ugu horeysay fanaanada Farxiyo Kabayare ay ka xoogto fanaaniinta showgada ay qabsanayaan. Marar badan ayay sameysay arrintani. Waxay arrintan oo kale ku sameysay 2018-kii fanaanka Xasan Gantaal oo rabay inuu show ku qabsado magaalada Muqdisho, laakiin waxaa qabsoomay showga fanaanada Farxiyo Kabayare. Habeenkii xalay ayaa la soo dhejiyay boorka fanaanada Farxiyo Kabayare ee show ku qabsan rabto dalka Germany. Shacabka ku nool dalka Germany ayaa isku diyaarinayay inay ka qayb galaan showga fanaanka Lil Baliil, laakiin waxaa durba soo ifbaxay showga fanaanada Farxiyo Kabayare. Mar aan xiriir la sameynay fanaanka Lil Baliil ayaa noo suurtagal waasay si aan ugu wareysano showga inuu dhici doono amase inuu baaqday. Wixii kusoo kordho showga Farxiyo Kabayare iyo Lil Baliil midka qabsoomi doono waxaa kala socon doontaan Horsocod Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe saaro, muuqaalkana like saar, commentiga hoos inoogu soo qora. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena.